Wiilkayda waa nin hadda mataqaanaa 20 kor u dhaafay. Markuu qaan gaaray oon iskuul baray oon madarso baray oon macaahid geeyey, yuu yidhi: "Aabba, dee mada intaa ka bada iskuul, anigu dee ilaa jaamacad ma wadaayo oo marka anigu waa iska shaqaysana, nin weyn baa noqdeen." Marka waxaan ku yidhi: "Maasha Allah, faataxadan kugu maraya, shaqayso." Markaasuu yidhi: "Aabba, waxaan ku shaqaysay si waxba kuumaayaan." Aabbaana wax ma haye, meeshaan UK la dhahaa waxaan haya ma laha, quntulyoonkaasa aan laga badanaynin. Markaan raalli noqoaan idhi: "Aabba, dee shaqayso." Ha, maxaan ka shaqayu yidhi. Nairobi baan keenay, darawalnimaan baray, laysankaan u qaaday. Waxaan ku yidhi: "Laysanka ma qaadatay?" Haa. "Luuqadda ma taqaanaan? Wax bartay ma tahay?" Haa. Dee isdabare markaniyo. Marka ninka asaga marka yani waa u qaadan waayey. Wuxuu yidhi: "War aabbaha oo dibadda jira," waa wiilka Afrika u joogaya, "aabbaha oo dibadda jira muxuusaan kuu gelayaa?" Waraan ku yidhi: "Aabbay, dhegayso, dibiddan wax yeela ma leh, hana igu soo sheeqaadin dibitooda wax faa'iido oyo aniga 30-ka sano ku dhow maxaad iga haysaan reeni? Bal ii sheeg. Dadaan iskuulla geey waa jiraan, dadaan madaaris geey waa jiraan, dadaan waxbari waa jiraan, familka aniga qaxooti wax u qabtay waa jiraan oo mataqaana waxbarasho aan geey, laakiin waxaa hanti am iga haysaa? Waa maya. Meesha waxa ma yeelaan, waxaad yeelaysaa soo qaada xul." Ninka darawale muu qaatay, walaalaha sharafta leh, laysinkii uu Kenya ka qaatay. Markaan waxaan ku yidhi 3 biloodaan kuu qabanaya, 3 bilood ka bacdi biilka waa jaraya agow. Dee arrin mataqaanaa waa dhab, arrintu aniga dhab ay iga tahay. 3 bilood ka bacdi biilka waa kaa jara agow. 3da bilood markay dhammaatay biilkaan jaray. Nairobi aa la jooga, waxba lama hayo, muxuu suubinayaa? Wiil walaalkay oo la tashaday marka meesha waa ka carar u dheh. Calaa kulli haal waa ka soo tagay. Wuxuu yidhi, wuxuu yimid mataqaanaa Mandheera. Meeshii markaan hooyaday u tagay, hooyaday wuxuu damcay inuu mataqaanaa caloolnugeel ka raadiyo, wiilkaada igala hadal. Markaasaan ku yidhi: "Hooyo, ninkan waa nin weyn, ninkan ha shaqaysto, laysinka waa haystaa, waa nin oday ah, ha shaqaysto, suuqiisa ha xulo. Anigu waa soo koriyey, suuqaada xul dheh. Waxba ma haysta hooyo, wiilka dee wax u qaba ama dhoofi." Raalli noqdaan idhi. Meeshaan waxaan ku haya malaha. Kuwiin mataqaana halkan ku dhalay yaaba diintoodii iyo mataqaanaa dadnimadoodii aan ka fikirayaaba. Ninkaas hadda waaba nin weyn oo isdaberi kare. Calaa kulli xaal ninkii waa isku day inuu ooyo, inuu fakiro, intuu ka fikiro aa u jenjixi way. Aniga dee runtaan u sheegay, ma shaqaysaan dhahay, laysinka waa kuu qaaday soo maha, shaqayso, waana wax baratay. Walaalaha sharafta le, markii dambe hooyadii waxaan ku yidhi: "Ninkaa guriga ka tago." Hooyadiisu u tago, dee aan saaxiibnahan ilaa hadda oo mataqaanaa runtii hooyadiisu ku calcalay. Hooyo waxaan ku yidhi: "Dhegeyso, ninkaani wuxuu rabaa dhalinyaro meelahaas socoto maarata oo iska socdo oo dee labisato oo mataqaanaa telefoonka isaga mashquulsan oo marna TikTok iyo Facebook iska daawato oo waasuu rabaa. Aabbayaa dibidda jira, sheekadaasuu rabaa. Sheekadaas ka baxanay, ninkaan xaqiiqda ha soo arko." Calaa kulli haal gabadhi waa igu raacday. Walaalaha sharaftale, ninka asaga ahaa maxaa xigay? Ninka asaga ahaa gurigii buu ka tagay, nin abtigiisa u tagay. Abtigii wuu soo dhoweeyey. Dee ninaan waxba haysan aabbihiisa soo celiy muxuu suubinayaa? Abtigiis marka waa soo dhoweey, gaari buu la raadiyey. Marka wuxuu yidhi: "Abti, aniga dee guriga aabbayba haddaan ka soo tagay, meelaha iskama wareegina, gaari la raadi." Gaari baa lala raadiyey, gaari qanana fuu soo qaatay, gaarigii buu ku shaqeeyey. Marka mar waa ka jabaa, mar intuu fakadaa adi. Calaa kulli xaal ninka asaga ahaa gaariguu ku shaqaystay. Markii dambe ninkii dee anigu nin iska naftayda masaakiin baan ahay, biil umbaan awoodaa, gaari ma gedi kari. Dadka dibadaha joogana badanaa waa noocaas. Ilaahay dee maqaana aniga dee deyn iyo balaayo iyo bangi iyo ribo inaad qaadanaysa moogi, laakiin haddaa xamaalayso lacag kuu kala godo ma haysid. Walaalaha sharafta leh, ninka suuqiisu xulay, wuu shaqaystay, waa isoo salaama, aabba iska waran u dhahaa, suuqiisu xulay, gaarigaa marna ka jaba, marna waa hagaaga. Amar Ilaahay, markii dambe kuwaanu shaqayn jiray lacag xaqa yaana siiyeen. Lacagtiisay igu soo socotay, gaari brand new ah yaa Nairobi walaalkii ka gadhahay. Isagaa loo yeeray, gaarigan qabsaa la yidhi, ku shaqayso.
Calaa kulli xaal, sheekada aan idiin soo koobay, ninka asaga ah maanta asaa loo shaqeeyaa, maanta asaa loo shaqeeyaa. Fadhigu ka kacay. Waxaan ku idhi carruuran awow u ah oo Soomaali ah oo Muslimiin ah oo maasha Allahu ah, barta igu dhaldhalan idhaab, Afrika igu dhaldhal, waa ku taageera inta hadda nin ragaad noqotay, waxaan awoodo waxba kama akranay. Dee aniga markaas iyadaa iga dhabay taago wiilka markaan guri ka ceyrinayo, dee waxaa weeye haddaan awoodo dukaan waa u furi kari, laakiin ma hayin. Haddaad awooddo adi laftaada walaalkaha, walaal wiilkaada ama walaalkaha haddaad awoodid meel mataqaana u fur, u fur. Laakiin waxaa ka soo horjeed waxaa waaye nin ragoo la biilayo. Waxaan ka soo horjeedtaa weye qofkaas asagaa waa lu goynaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. War soonkaadii, salaadaadii, zakadaada ku dadaal, biri Ilaahay hortiis maxaad dhigatay? Aayadda taas mid kama turjumaysa. Biri maxaad dhigatay oo hataa maal eh? Biri carruurtaada maxay kaa dhaxli doonaan? Biri maxaa lagugu duugayaa? Biri maxaa lagaa dhaxlayaa? Yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay carruurtiinaas idiin dardaarmay, biri maxay kaa dhaxlayaan? War biri waa in wax laga fikir weeye in adeeryaalow. Arrintaa laysku dul nool yahay oo qof kasta wuxuu leeyahay abtigay aan biilaa, adeerkay aan biilaa, walaalkay ah, habarirkay aan biila uu leeyahay. Dadkina markaad dhimatidna ama xanuunsatay aad waxba loo hayn ay tuugsanayaan, waa khalad. Fadlan waxaan ka baryayaa dhallinyarada guryaha joogo, wax u bilaaba. Haddaadan awoodin sideedoo kale guri ka cayri, ka cayri mar hor, laakiin wax u qaba inta tabartaada u qaba. Intaan awoodin waa intaas. Aniga intaan wax baray, soo koriyey, mataqaanaa, ee darwaliba baray, laysin ku qaaday, intaasaan awoodin. Markay ka bacdo isagana dabaalina waxaan idhi suuqaada xul. Maantana waa nin loo shaqaynay.